بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 472 عن هنيدة بن خالد عن امرأته عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصوم 9 من ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر، أول اثنين من الشهر وخميسين. رواه النسائي وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii 12aad Dulxija sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 9kii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Qaybihiisi waxaan ku jiray ayaam alcashr min Dilxija, Dilxija tobankeedii hore iyo fadliga ay leeyihiin, fadlu ayaami alcashr min Dilxija, Dulxija tobankeeda hore iyo fadaaisha ay leedahay. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay: xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi, afdalu ayaami dunya ayaamu alcashri, iyo xadiidka Cabdullahi bin Cumar oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi min alcamali fiihina min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Labadaa xadiid baanu soo qaadanay. Xaqiiqatan axaadiis badan baa ku soo aroortay oo ka waramaysa fadliga ay maalmahan leeyihiin. Waxaa ka mid ah, ma wada gaadhi karee, kolba intaanu ka gaadhi karaanu qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah labada xadiidan soo qaadanay. Waxaa ka mid ah axaadiista noo iman doonto xadiidka Cabdullahi bin Cabaas oo maaragtay Bukhaari uu soo saaray oo ahaa, aanu arki doono: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaami, yani ayaama alcashri. Qaaluu: ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illahi? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ila rajulu kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishayin. Xadiidka cadiimkuu noo iman doonaa, waana xadiidka gundhiga iyo saldhigga u ah ayaamu alcashri min Dilxija fadligooda, inay wax allaale iyo wixii khayr oo cibaado oo dhan, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu bali, soon, salaad, sadaqo, waxoo dhan ay soo wada hoosgelhayaan. Waxaa ka mid a xadiidka noo iman doona insha Allahu tacaala oo Dabaraani awsadkiisa uu ku soo saaray oo xadiid xasana oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayey: maa ahalla muhilun qad walaa kabara mukabirun qad ilaa bushira biljanna. Bimacnaa qof ma yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, maaragtay, iyo wixii ku saabsan ma dhaho qof oo ayaamahan ilaa janna lagu bishaareeya. Waa nusuus fara badan oo ku soo aroortay. Xadiidkan haddaanu qaadanaynaa ka mida. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Nasaa'i, Abu Daawuud iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidkan mutakalamu fiihi weeyaan, oo culimmadu way isku qabsadeen oo dacfi, qaar way daciifiyeen, qaarna way saxiixiyeen. Marka sida xooga badan xadiidku waa xadiid haabita, maxaa yeeley shawaahid buu leeyahay. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas baa maaragtay shaahid u noqonaya iyo keyrkii. Inta markaan Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiix Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba uu ku saxiixinayaa, iyo Saxiix Jaamic Sagiir iyo maaragtay Saxiix Tarkiib wa Tarhiib intuba. Inta markaan ka gudba, xadiidkan macnihiisu muxuu yahay? Cinwaankan u yeelaynaa waxay tahay maa jaaa fii sawmi tiscin min Dilxija. Dilxija sagaalka maalmood, maalinka 10aad waa ciide, sagaalka maalmood ee Dilxija soon in la soomi karo iyo qiimaha ay leedahay baanu qaadanayaan ciwaankeeda uu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacda aswaaji nabiy ba waxay soo naqlinhayaan inuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu tiscan min Dilxija, sagaalka maalmood ee Dilxija xaggeeda yuu soomi jiray. Tiscan, sagaal buu soomi jirayoo min Dilxijati, bisha Dilxija xaggeeda ka ahaaday, waa kowda ilaa sagaalka. Wa yowma Caashuraa, Caashurana waa soomi jiro maalinka 10aad oo Muxaram, waa bishan bisha ku xigta weeyaan maalinkeeda 10aad. Wa 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kastana 3 maalmood buu ka soomi jiray. Saddexdaas soonoo sunnaa wey, yacni Dulxijo sagaalkeeda maalmood ee u horreey uu soomi jiray nabigu. Muxaram maalinkeeda 10aad oo Caashurana waa soomi jiray. Bil kastana 3 maalmood buu ka soomi jiray, ayaamulbiidka iyo kayrkoodba. Ayaamulbiidna sidooday usoo arooreen.
3 maalmood buu bil kasta ka soomi jiray. Saddexdii maalmood ee bishii uu ka soomi jiray ayay haddana marka ayay bacda aswaaji nabiy caddaynayaan. Waxay leeyihin awal ithnayni min ashahri, yacni bisha ithniinta ugu horeysa waa mid buu ahaa, iyo wa khamiisayni, laba khamiis, ithniinta ugu horeysa iyo khamiista ku xigta iyo wiigga kale khamiistiisa. Tusaale ahaan kaba soo qaadba bishi inay jumco bilato, bishu waa bil kasta wey inay jumco bilato, jumco iyo sabti iyo axad, ithniin baa maalinka afraad noqonaysa. Tusaale ahaan wey maalinka ithniintuu soomi, haddana khamiista markii la gaadhuu soomi oo isla wiiggaasa, wiigga kalena khamiistuu ka soomi jiray. Sidaasuu ahaa, yacni ithniinta u horeysa bishaas iyo khamiista ku xigta iyo wiigga kale khamiistiisa iyo wa khamiisayni, waa noocaas wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa soonkan lagu sheegay dhammaan waa soon sunno ah wey, oo caashuro soonkeeda iyo bil kasta 3 maalmood laga soomo iyo wixii ku saabsan waa masaa'il aan arki doona haddii Ilaah yidhaahdo. 9-ka maalmood ee Dulxija waa 1da ilaa iyo 9-ka maalinka Carafa. Maanta 3 bay noo tahay, waa jumcay bilatay, jumco, sabti, axad, ilaa laga gaadho maaragtay sabtida kale ilaa laga gaadho. Maxaa yeeley ka jumca ka jumca waa 8, sabtida soo socotaa Carafa 9 noqonaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soomi jira. Idan qofku sagaalkuba inuu soomo way u bannaan tahay, qayb ka mida inuu soomo way u bannaan tahay, Carafo keligeed inuu soomona way u bannaan tahay. Laakiin Carafo yeen marnaba gafin hadduusa xaaji ahayn. Maxaa yeeley soomu yooma Carafa aad buu u fadli badan yahay, sanad lasoo dhaafay iyo sanad soo socdaa loogu dembi dhaafaa qofka sakhaa'irta. Idan 9-ka maalmoodba in la soomi karo bay culimmadu ma xadiidkan loo caddaynaya. Dhowr arrimood baa u baahan inaan yar bayaamina. Kow, horaana waxbaan ka soo hadalnay. Kow, qodobka koobaad, xadiidkan waxa uu ka hor imanaya xadiid fii Saxiix Muslim ku sugan, Umuna Caaisha laga warinayo, oy leedahay lam yasum annabiy sala allahu alayh wasalam alcashra, 10-ka nabiga weligii ma soomin ay leedahay. Riwaayaadka qaarkoodna ay leedahay maana arag isagoo soomhaya. Iyo xadiidkan see laisu waafajin? Culimmadu waxay dhahen waxaa laisku waafajinayaa xadiidkan qura may hataa xadiidka Cabdullahi bin Cabaas oo uu nabigu leeyahay maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allah min hadi alayaam, soonku wuu soo geli bay dheh. Adu waxay ku jamciyeen Umunaa Caaisha qofku wuxuu arkay inbuu ka warramaa, shayga uusa arag macnaheedu maha inuusa jirin. Ayadu haddayna arag ama nabiga oo soomahaya uus ayna arag, khayrkeedoo saxaabadii ayaa arkay iyo haweenkii kale nabiga ayaa arkeen ayagoo isagoo uu soomayo. Waxaa kaloo dhici karaa liyi nabigu inuu marra soomi jiray, marra iska dayn jiray, oo se joogto u soomi jirin. Intuba waa suurtagal bal. Marka saa darteed waxaa kale oo ay ku jamciyeen xadiidka Cabdullahi bin Cabaas ee caamka, waa xadiid qawliya weeyaan, nabigu uu ku hadlay. Marka qowlka iyo ficilkana qowlka la hormariyaa. Intaa waxaa kaloo sii dheer been xadiidkan hadda aanu qaadanayna, xadiidka Juhayna bacda aswaaji nabiy, waxaa weeyaan waa muthbit weeye, inuu nabigu soomi jiray buu sheegayaa. Umunaa Caaisha keeduna waa nafyi oo inuusan soomi jirin, kan inuu soomahaya buu sheegay, Umunaa Caaisha inuu soomi jirin buu sheegaya. Marka xadiid diidmaa iyo mid ogolaanshaha hadday iska hor yimaadaan, ka ogolaanshaha la hormarinaya. Marka almuthbitu muqadamun cala maarata cala almanfi ama cala annaafi. Saa darteed culimmadu jamaahiiru ahlilcilmi in maaragtay 9-ka Dulxijo la soomi karo ayay maaragtay qaateen oo sidaasay marka ku tageen. Saasaan annaguna qaadanayna. Waxaanu leenahay marka maaragtay xadiidkan waa xadiid saxiixa. 9-ka maalmood ee bisha Dulxijo ugu horeeya acmaasha saalixa qiimaha badan ee la sameeyo waxaa ka mid ah soon, inuu qofku soomo maaragtay sagaalkaba inuu soomo, qayb ka mida inuu soomo, Carafo keligeed inuu soomo hadduusa xaaji hayn, intuba way bannaan tahay. Marka waxaan leeyahay aanu ka faa'iidaysano. Hadda maalan qofkii 3 maalmood soo dhaaftay oo jumco iyo sabti axad aana soomin, ithniin iyo talaada iyo arbaca iyo khamiis buu soomi karaa, kadibna wuu iska dhaafi, haddana maalinka Carafuu soomi karaa. Idan maadaama soonku sunno yahay, sagaalkuwa bay kuu bannaan tahay, qayb ka mid ah kuu bannaan, Carafo keliya inaad soonti baa kuu bannaan, yooma Carafa bas inaad soonti baa kuu bannaan, intuba marka way bannaanta. Waxaa kaloon ka hadalnay oon mar labaad kusoo celinaynaa Soon qadaa qofka lagu leeyahay ma soomi karaa? Nacam, wuu soomi karaa. Sida raajixa, adoo qada lagu leeyahay waad soomi kartaa maalmahan. Yacni qadlihii mehe, sunna ahaan baad u soomi kartaa. Maxaa yeelay sunnahan waktigiisu waa muxadad wey, waa sagaalkan maalmood wey, haddii la dhaafo bes wey. Laakiin qadaha waxaad haysataa sanadka dhan baad haysataa. Marka taana hadda ka horre waan ka hadlay, mar labaad baan kusoo celiyey. Waxaa kale oo ayadna culammadu ay ka hadashaa oonu ka hadalnay horaan, intaan qadlahaygii niyoodo soonkana ma iisoo hoosgeli? Waa masale culammadu ku kala aragto duwan yihiin. Qola waxay dhehen way bannaantay, qolana ma bannaanay dheh. Maxaa yeelay shaygaas sunnaha ah waa sunnaha mutlaqa, waxaa hoosgelahaya ka faradka. Amaa sunnaha maqsuudka ah, hadda tusaale ahaan salaada duhur ragcadaha ka horeeya ee sunnada, ama cishaha labada ragcadood ee ka dambeeya sunnada, ama maaragtay fajarka labada ka horeeya, inaad salaad kale iska geshi. Tusaale ahaan duhurkii ragcadihii ka horreeyaba waxaa tiri salaad casar oo ligu lahaa ama salaad duhur oo ligu lahaa ayaan duhurkan ka hor tukanhayaa, sunnadiina ayagaa iga filaanaya. Afar ragcadood oo duhura horaan ligu lahaa baan qadaynhayaa, bedelkan duhurkii afartiisa ragcadood aan tukan lahay sunnada qadla ligu lahaa baan tukanhayaa, ayadaana iga filan. Laa, lama ogolay culimmadu dhe, way diideen. Maxaa yeelay sunnadan raatibada waa sunno maqsuuda wey oo loo qastay. Cishihii labadii ragcadood ee sunnada cishihii baa waxaa tiri laba ragcadood oo witir aan tukanhayaayo, tii cishahana waa lama rabo. Marka sunno sunno kale taa iyadu waa sunno wey. Marka shay farada sunnada hoos gelaysa waa inay maarata waa sunnada mutlaqa, taxiyatulmasjidka iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka soonkan Carafa waa inuu qofku u soomaa maalinkan Carafa fadli ay leedahay, waa inuu u soomaa. Saasaa laga rabaa inaad u niyeysatay. Yoomu Carafa soonkeeda sunnada ah waa soon maqsuud ah, maalinkan fadli uu leeyahay oo khaas ah ayuu u soomi qofku. Idan marka ma hoosgelay mid qada, marku ma hoosgelay midaana waxaa weeyaan waan baraarujinay, waana ku celinay mar labaad. Marka waa in kaana bacd alculamaa ay leeyihiin wuu hoosgelay, laakiin markii nusuusta si fiican loo dhuuxo inuusan hoosgelaynin baad yay u badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuun irsaaqa xaqa raacitaankeeda. Marka sagaalkan maalmood laga faa'iidaysto maaragtay tasbiixda, takbiirta, adkaarta, soonka sunnada ah oo maaragtay sagaalka maalmood inta laga soomi karo laga soomo, qiyaamuleyl, qur'aan akhris, qof kasta wuxuu kari karo sadaqo, qof kasta wuxuu kari karo inuu ku dadaalo. Maalmo fadli badan weeyaan cala alidlaaq. Oo fawaa'ideedana aana ka soo hadalay, nabigu ugu makhraati kacayo yihi afdalu ayaami dunya ayaam maarata ayaamulcashru. Nabigu waa shahaada nabigu ka makhraati kacayo cala alidlaaq, maanta waxba laga soo reebin. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteenna iyo kii waalidiinteenba Allah ku dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo raxmadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu siiyo. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 472 can Hunaydata binu Khaalid can imra'atihi can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yasuumu tiscan min dilxijati wa yowma caashuraa wa halaathata ayaamin min kuli shahrin awala ithnayni min ashahri wa khamiisayni. Rawaahu النasaa'iy wa Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.